Wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel walbaa dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadii isboortiga. Maanta waxaan rabnaa barnaamijyadii hore ee isboortiga aan falanqeynta uu ka duwan yahay barnaamijkan. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood aan ka wada hadalno hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Sidoo kalena aan u hambalyeyno naadiyaashii qaaday horyaalada kala duwan ee shanta qaaradood, haddii ay noqon lahayd Talyaaniga, haddii ay noqon lahayd Ingiriiska Premier League, haddii ay noqon lahayd Bundesligaha dalka muxuu ahaa Jarmalka, sidoo kale Serie A-da dalka Talyaaniga oo aan mar kale kusoo laabto aan xoojinayo wejiyo cusubna sanadkan ay qaadeen. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan Napoli dhahno hambalyo. Waxay noqon doontaa 32 sano kadib markii ay ku guuleysteen koobkoodii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Maradona xilligii uu noolaa ama uu u dheeli jiray Napoli inay ahayd koox ku guuleysatay. Sidoo kale Premier League waxaa caado ahayd ama sii wadatay guulaheeda muddooyinka ugu dambeeyey 6dii sano, shan jeer ku guuleysatay horyaalka, kooxda kubadda cagta Manchester City oo dhowaanaba dhismo xoog leh iyo dardar uu ku socday, haatanna insha Allah la dheeli doonta finalka 10-ka bisha dambe hadduu Eebweyne karaale noqdo kooxda Inter Milan, ayadoo lagu dheeli doono garoonada ugu caalamisan dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan hambalyo ka niraahdo kooxda faca weyn ee Barcelona kuna dheesha Stadio Camp Nou. Aan idhaahdo waxa ay noqotay markii 29aad ay ku guuleysanayso horyaalka, walow tartan adag uu kala dhexeeyay kooxda ayadana ku dheesha Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Sidoo kale Atleticana xifaaltan aada u weyn kala dhexeeyay. Sidoo kale waxaan rabnaa PSG inaan idhaahdo ayadana Paris Saint Germain oo wadata xidigo waaweyn oo inaba aan caadi ahayn, gooldhalinta haddii la yidhahdana saameyn xoogan ku lahaa Mbappe, Neymar iyo Lionel Messi oo ah goodka kubadda cagta sida la sheego ama laisku waafaqsan yahaba. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan hambalyan yidhaahdo kooxda muxuu ahaa muddooyinka ugu dambeeyay championka ka ciribtiraysay Arsenal muddo 7 sano ilaa 8 sano ku dhowna ee Arsenal Champions League muddadii ugu horreysay ee kusoo laabanaysa ay tahay. Waa koox aanan caadi ahayn, waa Bayern Munich, cid walba taqaan. Barcelona nacsiisay sidoo kale Champions League. Meeshaan waxaan rabnaa shantaas kooxood inaan ka niraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bilahi towfiiq. Barnaamijkan lacayna intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenaha annagoo isku xiran Team Garasho Films, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.